Maalinkiisi saddexaad waxaa ku sugan Israel madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo halkaasi asaga iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ay kala saxiixdeen heshiisyo taariikhi ah oo saameyn ku yeelanaya guud ahaanba mandiqada Bariga Dhexe iyo dunida Muslimkaba. Haddaba dhinacyadu maxay yihiin heshiiska ilaa iyo haatan ay saxiixdeen? Sideebay saameyn ugu leedahay dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe iyo xiisada siyaasadeed ee Israa'iil iyo u dhexeysa Iiraan? Sidoo kaleeto arrinkan sideebuu saameyn ugu yeelanayaa dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba Bariga Afrikaba? Haddaba waxaa arinkan ila faaqidi doona oo aad si toosa u wada arkaysaan suxufiga aada wada taqaanaan Faarax Cabdulqaadir oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Faarax, bal ugu horeyntii soo dhawow, waxaad bal iiga warantaa heshiiskan uu ku joogo maalinkiisii saddexaad Israa'iil madaxweynaha Somaliland, muxuu ka dhigan yahay? Maxay ka wada hadleen dhinacyada bal ugu horeyntii?
Sahar, adigii akhyaartaaduba aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ay weheliyaan xubno ka mid a golihiisa wasiirada, saraakiisha dhinaca ammaanka oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka Somaliland, ayaa booqasho sida aad hore u sheegtayba maalinkii saddexaad ku jooga magaalada Tel Aviv iyo weliba sidoo kale Qudusta barakaysan. Waa booqasho 5 maalin qaadanaysa sida Somaliland ay sheegtay. Maanta ayaana qaybihii ugu muhiimsanaa ee booqashadu ay dhaceen. Waxaa wadahadal subaxnimadii hore yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo markoodii labaad is arkay, iyadoo booqashadii koowaad ahayd Oktoobar sanadkii 2025, 2 bilood ka hor intii aysan Israel dal u aqoonsan Somaliland oo 35 sano sheegaysa inay ka baxday Soomaaliya. Wadahadalada kale ee maanta dhacay waxaa kaloo ka mid ahaa furitaanka xarunta diblomaasiyadda ama safaaradda ay Somaliland ku yeelanayso Qudusta barakaysan, halkaas oo ay Israel wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Somaliland ay xarigga ka wada jareen. Goor dambe oo galabta ahaydna wadahadallo waqti dheer qaatay ayaa, sida ay Somaliland sheegtay, dhex maray dhinaca ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee doorashada isku diyaarinaya iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la baahiyey heshiisyo labada dhinac ay kala sixideen oo saameyn ku yeelanaya, sida aad tilmaantay, mandiqada gobolka aan deganeyn ee Geeska Afrika, oo Soomaaliyana ay ka mid tahay dhinacyada ugu badan ee ay saameynayso. Gaar ahaana waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah heshiisyada taabanaya dhinacyada dhaqaalaha, ammaanka, beeraha, tiknolojiyadda iyo waxaa loogu yeeray baaqa labaad ee dhinaca Israel iyo Somaliland ay wada galeen. Waxay ka dhigan tahay dabcan in la galay heshiisyo waaweyn oo saameyntoodu ay noqon doonto kuwo sanooyinka soo socda oo dhan labada dhinacba inay ka wada shaqeeyaan. Ka sokow sidoo kale saameynta ka dhalanaysa iyo dagaalka dhinaca kale ka furnaanaya ee ay ku qaadeen ologa kasoo horjeeda ay noqonayso waxyaabaha ugu badan ee warbaahinta haysan doona. 3dii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn ayaa loo qaadaa dhigaya warbaahinta dunida oo dhan, tan gobolka iyo weliba sidoo kale xarumaha diblomaasiyadda lagu karkariyaba booqashada madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dhinaca Israel, taasoo dhinaca Somaliland marka laga akhrinayo aada muhiimad weyn ugu leh, sababtoo ah Somaliland 35 sano kadib waxay heshay ciddii ugu horreysay oo kasoo jawaabta qaladhaanteeda la xiriirta inay tahay dal madax bannaan, taasoo ay u aragtay Hargeysa inay tahay ribixii ugu weynaa ee ay gaartay 35-taa sano gudahood. Laakiin dhinaca kalena waxaan sahlay marna laga gonyoon karin in caqabadan ayana ay garab yaalaan oo ay garab socdaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeeno ka hor waxa uu sheegay in Somaliland ay ku hungowday aqoonsiga ay ka heshay dhinaca iyo weliba sidoo kale Israel, oo uu tilmaamay inay tahay waxaan marnaba meel mar noqonayn, aan dhulka Soomaaliya ka hirgelayn, madax banaanida iyo sidoo kale tan dadeed iyo dhuleeda Jamhuuriyadda Soomaaliyana ay si weyn uga shaqeynayaan. Ha yeeshee waxaa muuqataa in madaxweynaha hadalka marka uu jeediyey kadib ay Somaliland kaga jawaabtay booqashadan oo sida muuqatayba horey uu madaxweynaha Somaliland ugu sii soclaaday dhinaca Israel. Marka guud ahaan laga hadlayo heshadani wax weyn ayay ka bedeli doonaan gobolka Geeska Afrika iyo kan Bariga Dhexe ee ah gobollo hadda isku xirmaya marka laga hadlayo nooca juqraafi ama loolan ee ka socda.
Waa tahay, Israa'iil laftirkeeda ayaa markii dhinaca laga eego go'doon ahayd, dunida inteeda kaleeto dhan ayay Israa'iil go'doon ka tahay. Waxa ayna raadinaysay wadan Muslima noocu doonaba ha ahaadee oo ku soo dhowaado oo ay wax isdhaafsi sameeyaan. Heshiiska haatan la gaaray ee dhinaca ammaanka marka aad eegtid oo labada dhinac u dhexeynaya, maxay tahay ahmiyadda ugu jiri karta Somaliland heshiis noocaasi inay Israa'iil la gasho?
Sahroy, sida aanu ognahay, Israel waxa ay dhexda kaga jirtay 3dii sane ee lasoo dhaafay godan caalami ah oo xaqiiqatan ka dhalatay Weeraradii arxanka darnaa ee bahalnimo ee Gaza ay ka bilowday October 7 October ama 7dii October markii ay bilaabatay duufaantii Gaza, xilligaa ka dambeeyey Israa'iil duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanaysay Gaza ayaa usoo jiiday sawir aada u foolxun oo ilaa reer galbeedka ama dhammaan wadamadii taageeri jiray qeybo badan oo ka mid ay si weyn uga hor yimaadeen. Laakiin dhinaca marka laga akhrinayana sidoo kale dhib iyo dheef labadaba way jiraysaa. Sida uu madaxweynaha Somaliland shalay kaga dhawaaqay markii uu la kulmayay dhigiisa Israel, waxa uu sheegay in 6 milyan oo shacab muslimiin oo Somaliland jooga uu salaan ka sido, kuwaas oo ku faraxsan inay xiriir la yeeshaan dhinaca Israel. Taasi waxa ay muujinaysaa in dhinaca Israel laftirkeeda ay muhiimad weyn u tahay hadda inay hesho cid partner ama saaxiib ama walaal ah oo taagan aagga Badda Cas ee Gacanka Cadmeed saameyn ku leh. Waxa ugu weyn ee Israel ay doonaysaana waxay tahay hadda waqti xaadirkan waa in ay qayb ka qaadato maamulidda marinbiyoodyada muhiimka oo uu ka mid yahay kan Gacanka Cadmeed oo kooxda Xuutiyiintu ay ku dhow yihiin, taasoo istaraatiijiyadda fog ee Israel ka leedahayna ay tahay inay saydarayso oo ay la socoto dhaqdhaqaaq kasta oo gelaya kanaalka Suweys, halkaas oo ah meesha ugu ballaaran ee loolanka ugu dambeeya uu wajahayo. Marka loo soo laabto Somaliland, heshiisyadan ay gashay dabcan faa'iido badan baa ugu jirtaa Somaliland. 35 sano bay sheegaysa inay tahay dal madax bannaan, aqoonsi aan helin. Dhinaca kale waaqaca marka lala akhriyana, heshiisyada la xiriira dhinaca beeraha, teknolojiyadda waraabka, horumarinta biyaha dheh, teknolojiyadda dheh, wax badan bay ka tari kartaa, iyo weliba sidoo kale maalgelinta dhaqaalaha oo iyana lasoo qaaday dhinaca Somaliland oo baahiyo badan halkaa ka qaba. Sidaynu ognahay, dadka Soomaalida ama dhulka Soomaaliya ama gobolka Geeska Afrikaba abaaro ba'an oo soo laalaabtay ayaa jira. Israa'iil aad bay ugu horumarsan tahay teknolojiyadda la xiriirta dhinaca waraabka oo adkeysiga cimilada iyo weliba sidoo kale beerashada oo ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee dunidu maanta ay xoogga saarayso oo isku filnaansho dhammaystiran in la helo. Markaanu heshiyadan iyo fulintooda laga abqaalayana, sidaynu la soconaysaa, bilowgii ugu horreeyey ee labada dhinac waxyaabaha isdhaafsadeen waxa ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa shaqaale ka socda Somaliland oo injineera oo horumarinta biyaha ah in loo diray dhinaca iyo weliba sidoo kale Tel Aviv oo ay tababaro kusoo qaateen, dufcadii labaadna hadda ay Somaliland doonayso inay dirto. Sidoo kale wargeyska The Telegraph iyo CNN ku dhowaan waxa ay labaduba sheegeen in Somaliland ay khuburo military oo ay dirtay oo 50 qof ka badan ay tababaro kala duwan soo qaateen oo ay kamid yihiin noocyada droonada ku shaqeeya, hubka casriga adeegsigiisa, teknolojiyadda, kaartooyinka dagaalka, taasoo dhammaan muujinaysa Somaliland waxyaabaha ay baahida u qabto inay yihiin. Sidoo kale sida la aaminsan yahay, Somaliland heshiiska ammaanka lama faahfaahin oo ma la bixin faahfaahin dheeraada. Dhinaca Somalilandna ma aysan sharaxin, Israa'iilna ma aysan sharaxin, taas oo macnahaan la qaatay keliya ereyga ah in la gaalay heshiis amni, laakiin nooca uu heshiiska amni yahay lama yaqaano. Telegraph waxay xustay toddobaadyo ka hor intuusan Cabdiraxmaan Cire aadin Tel Aviv in Somaliland iyo Israel ay yeesheen iskaashi dhinaca difaaca ah oo nidaamyo ka mid ah nidaamyada difaaca horumarsan ee Israel ay leedahay la geeyey qeybo ka mid ah Somaliland. Sidoo kale Berbera ayay sheegeen ay ka duuleen diyaarado dagaal oo Iiraan weeraray. Marka laisku soo eego dhammaan dhacdooyinkaas iyo waxyaabaha warbaahintu qorayaan iyo waxa loogu yeeray baaqa labaad ee heshiis kaashiga labada dhinac ee Somaliland iyo Israel, waxaa si cad aan u ogaan karnaa in Somaliland halkan ay faa'iidooyin waaweyn ka heli karto, gaar ahaana dhinacyada ammaanka, teknolojiyadda, horumarinta biyaha iyo weliba sidoo kale arrinta dhaqaalaha oo ah maalgashiga. Shalay madaxweynaha Somaliland ayaa la kulmay in ka badan 50 shirkadood ama maalgelinab sameeya, iyadoo laga wada hadlay sida ay Somaliland maalgashi ugu samayn lahaayeen, inagoo og in dhinaca Somaliland nabadgelyada ay aada ugaga ron tahay dhinacyada kale ee Soomaalida, taas oo soo jiidan karta maalgashiga, dhinaca kalena ay khatarihiisu jiri karaan.
Waxaa jirto in Israel hadda dab uu ku baxayo marka la eego arinta Bariga Dhexe ee Xuutiyiinta Yeman. Waxa ugu weyn ay tahay inay base u hesho ay ka weerarto Bariga Africa. Waxaa si weyn loo hadalhayaa xataa in warbaahinta CNN siday dhowaan sheegtay khubro iyo mukhaabaraad ka yimid dhinaca Israel inay yimaadeen dhinaca Berbere, islamarkaasina xataa dagaaladii kaga socday Iiraan dhinaca maaragta Bariga Dhexe ay qeyb ka ahayd Hargeyso, Azerbaijan iyo meelo kaleeto la sheegay. Marka haddii dhinac laga eego, ma muuqataa in caqabadii Bariga Dhexe la rabo in dhulka Soomaalida ay maaragtay loo soo raro, oo taasina ay caqabad weyn ku noqon karto Somaliland iyo waxa ay raadinayso mustaqbalka?
Saaro, markaan dib u laabano, markii intaysan dhicin aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, dad badanna dabcan laga yaabay inaysan aada ula socon, waxaa soo baxday daraasaad ka soo baxday maxadka arrimaha dibadda ee Israel.
Taas oo lagu sheegay in laba gooboodba ay tahay Israa'iil inay hantido oo ay gaarto. Waa gacanka oo Berbera laga target gareeyey ama yoolku ahaa, iyo dhinaca Eritrea oo ay Israel iyana dalbanaysa saldhig military inay ku yeelato. Marka laga hadlaya dhanka Eritrea, goor sii horeysay oo sanado ka hore ayay Israel aaminsanaa inay saldhigyo military ku leedahay, laakiin dowladda Eritrea mar kasta waa ay diidaa oo waxay sheegtaa inaysan dhab ahayn. Marka loo soo laabto warbixinta CNN-ka, Telegraafku ay qoreen, dhacdooyinka mandiqada Bariga Dhexe ka socda, sida Israel ugu dhiig baxday dagaalada badan ee ay ka gashay Yeman, Lubnaan, Gaza, Iran, dhammaan waxay muujinayaan in isku xiranka amni ee gobolka Bariga Dhexe ka jira iyo kan Geeska Afrika hadda ay noqdeen hal olog. Waa laba gobol oo si deg dega isku saameynaya. Colaadii Bariga Dhexe waxaan shaki lahayn waxay tahay inay hadda taallo batalka Soomaaliya oo halka lagu lacdamaya halka ay tahay. Sidoo kale xisaabta waa inaan laga tegin marka intaa la sheego oo ay tahay in aada loo taabto. Iyana dhinaca kale waxaa jira loolano caalamiya, dowlado elqabatay ah oo gacanta saddexaad la yidhaahdo, oo Carab leh, oo Turki leh, oo Israa'iil leh, oo reer galbeedku qayb ka yihiin, oo iyana sidoo kale lucbada ama ciyaarta hadda qayb ka, taasoo Israa'iil ku dadejinaysay inay Somaliland siiso aqoonsigan, gaar ahaana nidaamyada dayax gacmeedyada ama maysalka ama gantaalada laga tijaabinayo ee qayb ka mid a Soomaaliya oo Turkigu ay sameynayaan, taasoo Israel ay u aragto halis weyn oo dhinaceeda kusoo wajahan, maadaama sahaynta Israa'iil iyo Turkiga ee la xiriirta dhacdooyinka waaweyn ee caalam carab ama caalam islaami ka taagan ee aada isugu diidan yihiin. Haddana waxaan shaki lahayn waxay tahay in dhammaan dhacdooyinka dalal kala duwan ay leeyihiin haatan loo soo raray Soomaaliya oo noqonaysa meesha ugu weyn ee lagu laacdamaya. Sidoo kale waxaan meesha laga saari karin isbahaysiga uu dhowaan dhisay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, ee ay ka mid yihiin Hindiya, ee ay ku jiraan Ethiopia, ee ay ku jirto Somaliland, ee ay ku jiraan Imaaraadka Carabta, ee Israel ay wadaaga ka tahay. Shantaa dal waxay ku midaysan yihiin in saameyntooda gobolka Geeska Afrika ay ilaashadaan, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in aqoonsiga Somaliland ee halkan uusan ahayn dhacdo hal mar jugus ka soo tira ee iska timid, ee ay tahay daraasayn iyo mashruucyo kale oo isku xiran oo dhammaantood muujinayaba sida dhinacyo kala duwan oo loolamaya ay ugu loolami doonaan Soomaaliya marinada muhiimka ah ee ay kaabiga ku hayso.
Waa tahay, Faarax, aad baad umahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan yaro dhegeysano hadalkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaantan Dawan TV siiyey magaalada Muqdisho oo uu kaga hadlay arinta Israel iyo Somaliland.
Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso. Israel dagaalay gashay, adduunyay gashay, khataray darantay. Khatarteeda inay ka jawaabta ayay isku dayday. Waxay u aragtay dhulka Soomaaliya qayb ka mid ah inuu khataraheeda uu yaraynayo. Waa fiifiirisay. Annaga dowladda Soomaaliya waana soo approach garaysay Israa'iil dhowr maro hore. Cadaawad idinma qabna, laakiin wax gaar oon hadda ah cilaaqaad aan idinla leenahay ma jiro. Waqtigan waqtiga cilaaqaad hadda idinla yeelanaya lama gaarin, hala gaaro waqtigeeda. Meeshaasaan ku kala joognay, waa dhowr mar ina soo approach gareyn.
Waa hagaag. Marka hadalkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay Israel maaragtay adduunka oo dhan ayay ka xirantay, dhibaata ayada haysato, Somalilandna wax aqoonsiyo siin karta ama ay siinayso ma jirto, mana aysan helin Somaliland wax aqoonsi ah. Maxaa macnaha uu u dhacayaa markaad eegtid? Dhinaca kalena maxay uga dhigan tahay Soomaaliya arintan, ayadoo aan ognahay in Soomaaliya muddaba ay ku celcelinayso in qarannimadii, madax banaanidii iyo dhul ahaanshiyihii Soomaaliyaba ay Israel kusoo duushay?
Saare, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aha markii ugu horeysay hadalkan uu jeediyo. Maalintii ay soo baxday in Somaliland ay aqoonsi ka heshay Israel 26-kii December, waxyaabihii ugu horreeyey ee dowladdu ay markiiba bilowday waxay ahayd inay kiciso ologa ama xulafadeeda gobolka, oo ay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Jabuuti, oo ay ka mid yihiin Turkiga, oo ay ka mid yihiin Masar, oo Sacuudigu goor dambe kusoo biiray, Bakistan. 22 dal oo kala duwan oo caalamul carab ama caalamul islaama ayaa si toosa uga hor yimid aqoonsiga ay Somaliland ka heshay Israel. Mid waaqaca waxay tahay in aqoonsiga lagu dhawaaqay Israa'iilna ay hirgelisay oo fulintiisii aysan dhawaaqidii keliya kaga harine ee ay ficilo ku dartay, oo labada dhinac heshiisyadan ay saxiixdeen, wafuud ay isdhaafsadeen. Taasi waxayna siinaysaa waaqaca mandiqa markaynu ka hadlayno wax xaqiiqa oo jirta. Dowladda federaalka ee Soomaaliya diidmadeeda ku aadan arrintanna waa mid soo taxnayd, sababtoo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in xadgudub loo geysanaya madax banaanida iyo dadeed iyo dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Ay tahay tallaabadan, sababtoo ah dowladda waa inta la gudboon, laakiin waaqaca marka laga hadlaya waxay tahay Somaliland iyo Israel way is aqoonsadeen, heshiisay galeen, fulin bay aadeen, way hirgeliyeen damacooda. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya marka laga hadlayo, dad badani waxa aada ugu dhaliilayaan in dowladdu intii wada joogtay isku hayntooda ay dhibaato badan ka taagan tahay, laakiin dhinaca Somaliland iyo galkan sida loo maareeyey iyo dagaalkii diblomaasiyadda ay dowladdu ka gashayba iyana waxa uu ahaa mid kale oo dowladdu ay ku doonaysa inay ku difaacdo doodeeda siyaasadeed iyo tan midnimada ee ay riixayso. Laakiin taas waxyaabaha dhibaatada weyn ku ah waxaa ka mid ah in dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida ee nidaamka federaalka isku raacsanaa aysan haatan u muuqdaan aysan heshiis ahayn, oo aan ognahay dhacdooyinka waaweyn ee horyaala. Dowladdu markasta iyadu waxay taagnaan doontaa inaysan aqoonsanayn damaca Israa'iil, ay ka hortegayso, xulafadeeda ay kaashanayso, innagoo weliba ogeyn in madaxweynuhu uu sheegay in laba khiyaar ay miiska u yaalaan oo ah tan qancinta iyo wadahadalka iyo tan xoogga iyo militariga, taasoo aan ahayn markii koowaad ee madaxweynuhu uu sheego, oo goor sii horreysayba maalbilo kadib markii aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu dhacay uu u sheegay telefishinka Aljazeera in xoogga uu ka mid yahay waxyaabaha dowladda horyaalla ee ay ka fakarayso, taasoo aan la aqoon sida ay waaqaca heshiis ula noqon karto.
Waata marka la eego dalal badan oo dunida Carabta ah oo Soomaaliya ku barbar istaagay, golaha wasiirada ku dhowaad 20 wadan ayaa arrintan cambaareeyey Somaliland in xataa ay Qudus ka furatay safaarad, oo dhinac waxaa loo arkay maaragtay dad muslimnimo sheeganaya, wixii principal ahaan dadka muslimiinta ay aaminsanaayeen baalmaray. Soomaaliya ma ka heli doontaa xulufo xoogan oo markaasi ay Somaliland ay caqabad ugu noqon karto arrintan aqoonsigeeda oo ka hortegi kara?
Saare, mid xaqiiqa la ogyahay waxay tahay in dowladda Soomaaliya dagaalka dhinaca diblomaasiyadda ee dibadda ay aada ugu guuleysatay, sababtoo ah in dalal badan ay ku biiraan damaca Israa'iil iyo aqoonsigii Somaliland ay siisay. Ilaa hadda ma dhicin cid kale inay kusoo dhiirato, taasoo muujinaysa in dadaalka diblomaasiyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu halkan aada u sarreeyo. Dhinaca kalena, inta badan ma jirto badeeco bilaasha oo dalal si dhammaystiran oo bilaasha ku siinaya dowladda Soomaaliya waxa ay rabto oo teeda keliya ku difaacaya ma jiraan. Danaha isdhaafaya ee dhinacyada ayaa sarreeya, laakiin mid Soomaalida ay tahay in aan aada looga durkin waxay tahay in dhinacyada ishaya ee loolanadu aysan ahayn Soomaalida oo keliya, ee cidda gadaasha joogta ee daaha ay joogta ay tahay dhinaca Somaliland oo Israa'iila iyo dhinaca Soomaalida oo Turkida iyo dalal kale oo Sacuudigu ay ka mid yihiin, Qatar ay ka mid tahay, Masar ay ka mid tahay, Jabuuti ay ka mid yihiin ay gadaal joogaan. Laakiin saddexda awoodda leh marka laga hadlayo, Turkiga, Bakistan, Sacuudiga iyo Qatar oo lacagta la garab joogtaayba, ay yihiin olog dareensan in halista Israel oo halkan saldhigya military ku yeelatay, inkastoo ay Somaliland diiday inay jirto haba yaraatee wax saldhig military ah, haddana joogitaanka Israel ee halkan si macnawi ee ay u joogtahay waxay uga dhignaanaysaa dalalkaas oo dhan ay aada uga dagaalamayaan, taasoo ku riixaysa inay siiyaan Soomaaliya taageero kasta oo ay u baahan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba iyadoo taageerada qaybo ka mid a ay tahay midaan Soomaalida gacanteeda la gelinayn. Gaar ahaana Turkiga oo kale waxay geeyeen magaalada Muqdisho qayb ka mida diyaaradaha F-16ka loo yaqaano ah sancada Maraykanka uu soo saaro, taasoo idan la-aanta Maraykanka aan gacan saddexaad gacan loo gelin karin. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo bilowgii sheegtay in dowladda Soomaaliya ay leedahayna, Turkida ayaa si deg dega u beeniyey oo sheegay inay iyagu leeyihiin. Isla wasiirkii ayaana dib isu beeniyey. Taasi waxayna siinaysaa in Turkigu geynta diyaaradahooda, maraakiibtooda dagaalka iyo weliba sidoo kale markabka shidaalka qodaya ee ceelka afkiisa raadinayaba waxa loo diray ay tahay dan ka weyn waxa yaalla ee Soomaalidu ay isku hayso, taasoo xiriirsan Talaabiib, Ankara ilaa iyo sidoo kale mandiqadaha caasimadaha Bariga Dhexe. Waana loolan dalal kale u dhexeeya oo cidda lagu dul dagaalamayo ee cawska noqonaysa ay tahay dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan, ama dhinaca ama Somaliland ha joogeen ama koonfurta ha joogeene. Yoolka ugu weyn waxa uu yahay in hadda lagu loolamayo marinada muhiimka, taasoo dhammaan dhinacyada kala duwan ee dalalku ay danahooda ka dhex arkayaan inay Soomaaliya hadda tahay muhiim marinada ay ku taallo, sidoo kale khayraadkeedu uu yahay waxa ugu weyn ee lasku haysto.
Suxufiga Faarax Cabdulqaadir ayuu kaasi ahaa, madaxa Gaylan Media, wuxuuna iigu waramayay si toosa asagoo ku sugan Bariga Afrika, magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aad baad u mahadsan tahay.